Barteen barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Waa barnaamijkeena falaqaynta iyo toddobaadkan oon kusoo qaadan doono Muqdisho, ganacsadii Muqdisho oo hadashay. Haddaba Muqdisho ganacsatadeedii maxay ku hadlashay? Waa ganacsatada ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, Maxamed Maxamed Weliye, oo hantidiisi si ula kaca indha la'aana loo baabi'iyey, isla markaasina aad weliba khasaaraha asaga ku dhacay waxaaba isagu laftiisu ka walwalaya khasaaraha dadka, dhibaatada dadka Soomaaliyeed kasoo gaari karta sunta hargaha ee halkaasi ku dayacan, taas oo sabab u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo si naxariis darra ah, weliba ogaan la'aana, wargelin la'aana u burburiyay hantidii u gaarka ahayd shirkadda hargaha ee Muqdisho ee uu mas-uul ka yahay Maxamed Maxamed Weliye, oo ah shirkad weyn, shirkadaha hargahana hoos timaada, dhowr shirkadood oo hoos timaada. Maxamed Maxamed Weliye mar aan waraysi aan ka qaadnana waxa uu noo sheegay in shirkadiisu keliya ay khasaartay lacag gaaraysa 2 milyan iyo hantidii maguurta iyo hanti kaloo maguurtaa, taasoo qalabkii harkihii meesha ku jiray ay gaarayeen ilaa 2 milyan harka qiimahooda ku sugay oo harka uu qiimahoodu yahay, balse agab kale oo warshad walahayd ay ayadana la baabiyo oo ayadana xisaab kale ayadana loo baahan yahay in ayadana xisaabkeedu kale xisaabkeedu aanan weli oonan celcelis ku sameyn. Haddaba Maxamed Maxamed Weli waa ganacsatada Muqdisho ku nool, ganacsatada hargaha, weliba shirkadda ugu weyn ee hargaha ka ganacsata, isla markaasina madaxa hargaha shirkadaha ah. Maxamed Maxamed Weli mar waraysi laga qaaday ayaanu soo qaadanayna insha Allah, balse aan u gudubne. Maantana waxaa ka hadlay arrintan dhaca, boobka, barakicinta bulshada Soomaaliyeed Xasan Cali Kheyre oo ah siyaasiga siyaasiyiinta runtii.
War-saxaafadeedkan aan halkan ka jeedinaya maanta.
War-saxaafadeed iyo Xasan Cali Kheyre asigana oo kaga hadlay runtii, asigoo soo qaatay boobka iyo barakicinta bulshada Soomaaliyeed iyo burburinta hantida ganacsatada Soomaaliyeed iyo danyartaba intaba. Haddaba caawa barnaamijkeenu falaqaynta waxa uu ku saabsan yahay qodobkaas, balse intaan u gelin waxaan rabnaa ganacsada Maxamed Maxamed Weliye mar uu ka hadlayay hantidii burburka hantiyeed iyo baabaa loo geystay ee u geystay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka warramayay. Bal aan dhegaysano, waa isku soo noqonana insha Allah.
Dadka waxay aniga ii bixiyeen adaa ka ur badan. Aniga adaa ka ur badan liima yidhaha, Maxamed Maxamuud Weheliye aa la yidhaha, nin ganacsadahan ahay. Ismaaciil nin la yidhaahaa Geda oo Wacaysle ah oo Cali Gaaf ah oo madaxweynahu adeer u yahay. War Xasan Sheekh Maxamuudow naga leexo, war Xasan Sheekh Maxamuudow naga leexo, war xaq darre wax ku tari mee, dulmiga naga dhaaf.
Waxaan joognaa goobtii caanka ahayd ee adaaka ur badan ee ahayd warshadda soo saarta amba iibgeysa maqaarka xoolaha ee ku taallay degmada Wardhiigley, gaar ahaan Sinai. Waxaa ila jooga ganacsade Maxamed Maxamuud Weheliye oo ah ganacsadihii iska lahaa warshaddan, balse haddeertaan halkan waa goof, warshaddii hore ma ahan. Dowladda ayaa burburisay oo cagaf gelisay, isla markaana sheegtay in dhulkan uu yahay dhul dowladeed. Sidaa ujeedaan, maqaarkii ay meesha caanka ku ahayd waa kana dhinacaan uu tuuran yahay, halkaas waa yaallaa, cagaf ayaa la geliyey, hal dhinac ayaa la isu geeyey. Warshaddii dhulka ay ku taalana waa kaasaa isigoo barxad ah. Adeer Maxamed ayaan la kulannay, wuxuu noogu warbixiyey hadda say wax u jiraan iyo sidoo kale warshaddu xilligaani sida ay u burburtay iyo in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo qoyskiisu ay burburkan ayagu ay ka dambeeyeen, isla markaana hantidoodii si bareer ah loo dhacay. Wuxuuna madaxweynaha uu ka dalbaday ganacsatadu inuu magdhow uu siiyo, maadaama dhulkan dhul asiga uu leeyahay uu ahaa, warshad caana oo Soomaali ay taqaana ay ahayd, sidoo kalena canshuurta laga qaado ganacsiga kale ee Soomaali ayadana laga dhiibi jiray.
Adeer, annaga hantideenna dukumentiyan u haysannaa, dad degaanahoo degaanka u dhasho oo Goofle ka soo jeedana waa nahay. Waxaa na taabahaa in aanan sheego karin hantideenna ay waxay joogtaa cunsuriyad iyo qaab oo dictatoriyad ah. Madaxweynuhu shalay waxau lahay xorriyaddaydaan ka hadli karaa. Inuu maanta madaxweynuhu na hendado, na boobo, dad ehelkiisa, wiil uu adeer u yahay iyo nin gabadh naagtiisu eedda u tahay ayna dhacaan oo noola awood sheegto oo aan maxkamadihii nagala xayiro oo noola oggolayn sharciga inaan ku dacwoonno, wax waxaa waaye aanan qaada karin, mana u dul qaadan karno. Awoodda ciidankaan canshuurta sii haynay, hargaheenni saan loo baabi'iyo, $2 milyan ugu yaraan nagala baabi'iyey. Xilligii Rift Valley-ga xitaa khasaaradan oo kale ma nagu dhicin. Waxaad ii sheegtaa in uu xafiiska madaxweynaha awood ka timid ayaa nagula dhaca. Waxaan u sheegaa madaxweynaha inuu tallaabtaas ka naqdo. Waxaan u sheegahaa Xasan Sheekh Maxamuud, awoodda nagula dhacaa iyo qalinka nagula dhacaa waa asiga. Sharci baan haysannaa, ma hari doonno, dhulkeenna in la gado ma aqbali doonno. Dallaalinta gedaa ha ka leexdaano, annaga hantideenna ha noogala leexdo, xaqaan u leenahay in noogala leexdo. Waana la burburiyey, $2 milyan oo nagala khasaariyey.
Waa kuwa hargihii meesha yaalla.
Weliba weliba xataa kama aadala bixinin, maxaa dhacay?
Soomaaliyey arag ganacsatada waaba noola diidaba, lafaheennaba inaan soo galno waaba noola diidaba, bannaankaa nagula celiyey.
Inaad ka furtaan
Ciidan tiro badana awood noo sheegtay.
hadda askariga taga.
Ha marka awood sheegasho ciidan oo madaxtooyada ka socota waaye, mana aqbali doonno. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka ganacsataha Soomaaliyeed iyo kuwa dalaalintaah iyo kuwa ku hawlan inay gadaan dhulkaanu gedmi maa, ma laysaga haraayo. Annagaa leh shirkado badanaan nahay, ilaa lix shirkadood oo iskaashitooyina oo waxaan haysannaa noona oste madaxweyne. Haddou madaxweynuhu naga neexa diido, berri 8 biloodaa u dhiman. Haddou tago asigana warqadahu kansala, madaxweynihii ka dambeeyaa wada kansalaa. War naga leexa Xasan Sheekh Maxamuudow, war adaanna haysta, qof kale nama qabsan karto. War niyow naga leexo haddii Allah alla yahay. Dad ganacsataahaan nahay, dhaqaalaheenni waa burbureen. Waxaan kaa rabnaa meegdhow, hanti meegdhow inaad na siiso, sababtay tahay awooddii ciidanka iyo awooddii dowladnimadeed nagu burburis. Annagana dadkii canshuur bixiyaal ahay aan nahay.
Maxamed, igu jir qadka, igu jir qadka stuudiga ku jira, igu jir.
Dhulka waxaan u haysannaa dukumiinti, iskama degenin, dowladihii horaa nugu ogaay.
Kaasi waa Maxamed Maxamuud, hadda qadka ayuu noogu jiraa, oo ah ganacsadihii madaxda u ahaa shirkadaha isbiirsaday ee hargaha magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya madaxda u ahaa, isla markaasina khasaaraha ugu badan uu soo gaaray. Maxamed, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV marka u horreysa, adigoo mahadsan. Maxamed Maxamuud Weli, waad maqashaa soo maa? Ha Maxamed, raalla, waad maqashaa soo maa?
Waana uga mahad celinaa xiriirka ay la soo samaysay shirkadaha. Waa shirkado badan oo ilaa lix iskaashato ah. Aniga shalay waraysi idaacaddan siiyey, shirkadayda qaaska aan u leeyahay intii ka baxday ka khasaarta bisaan sheegay lacag dhan $5 milyan. Markaan shirkadihii xisaabinay, ijaabo iyo magaca aniga Soomaalidu i bixisay oo la yidhaahdaa ka ur badan, markii laysku xisaabiyey $5 milyan ay noqotay lacagta amarka madaxweynuhu nagu bixiye nooga maqan. May maqlaysaa?
Si wanaagsan ku maalaa, si wanaagsan.
Aniga marka madaxweynaha personal taargid naga dhigtay, hantideennuna waxay ku maqan tahay madaxweynaha. Hadduu asugu hadda magdhowgaas uu noo geystana siiyana waa ka rabnaa, haddii uuna sii waayana waqtigiisii 8 bilooda ka dhiman, dowladdii ka dambaysaan isleenahay inay magdhowna sii doonto, maadaama dadka Soomaaliyeed ay og yihiin khasaaradaasna soo gaartay. Hargaha daawooyin badan oo lagu sameeyey iyo waxbaa jira oo dadka xitaa caafimaad darre iyo wax u keenaa. Sunta qayb la yidhaahdo karoon oo isheeg halisteeda lahaa ku jirto haragga lagu daaweeyey. Waa ka xumahay meel asturan oo guryo dhisan oo ku jiray, guryihii iyo waa la burburiyey.
Maxamed, ii kaadi Maxamed, intaadan intaas u gelin.
Meelaha qaarna maaqaan meelay u qaadeen, waxbay meelaha qaar u qaadeen, qayb ka midahuna weli meeshii taallaa, ma garat?
Maxamed, Maxamed, ii kaadi. Maxamed, ii kaadi, intaan taas u gelin. Maxamed, intaan taas u gelin dib aan kaaga waraysan doonaa.
Haa.
Ogeysiis wax laydin siiyey iyo wargelin laydin siiyey ma jirtaa, iyo in laysku soo hadal qaado meesha lafteedu intaan waxaanu aysan dhicin oo hantidan si aan loo burburin naxariis dara ah?
Aniga wax laydi jibiha iyo ma helin. Waxaan dad arkay nin islaanta ina la yidhaahdo Cabdulqaadir Luga ninka la yidhaahdo Luga Dheere oo islaanta Xasan Sheekh Maxamuud oo Qamar Cumar la yidhaah ay eedda u tahay, iyo nin kale oo madaxweynuhu adeer uu yahay Ismaaciil Hebel, iyo nin saddexaad oo kalaa jira isaguna. Saddexdaas nin oo dhulka aniga eedadeena na siisay nagagata dhaha.
Marka maalin jebiska markay idin jebanayaan iyo markay idin imaanayaan imisaa udhexaysa?
3 maalmood ka hor ay dhaheen nagagata dhulka, annagana dhulkeenna maan idinka gadaynaa han ku dhahna annagana.
Markaas kadibaa jebisku jebis goormuu marka yimid? Marka maalinkii 3 maalmood kadib marka uu yimid, wax ogeysiisana aadan qabinina?
Ma 8 saac oo habeennimo dhulkii waxaa lagu wareejiyey ciidan ilaa dowladda ciidankeeda ugu badnaay ah, khaasatan Ciise ciidanka koofiye cadda ee madaxtooyada, oo nin la yidhaha Maslax oo madaxweynuhu adeer u yahay ou xakumo, iyo waxaad ii sheegtaa ciidamo oo aad u fara badan oo Macalin Mahdi xakumo. Awooddii dowladoo dhammaa laisugu geeyey. Annaga bannaankaaba nagula celshaba.
Waaba nala celshaba inaan meeshii nimaadnaba waa noola diidaba.
Waa gartay. Haddii aad dib kugu celiyo marka, waxaad tiri sun ayaa ku jirtaa tiri hargaha oo bey'adda iyo dadkaba khatar ku haya xoolaha. Taas see loo maareeyey mase weli lama maareyn? Maxaa adikuse ma kala hadasheen oo ma u sheegteen oo ma wargeliseen in khatar weyn ay suntaanu ay xambaarsan tahay, loona baahnayn, meel asturanna ay ku jirtay, meel habaysanna ay ku jirtay, marka ay bey'adda iyo dadka joogaba iyo xoolahaba nafleyda khatar ay u tahay? Markaad wargeliseen maxaa laydinkugu jawaabay? Ilaan ilaa hadda waxaan arkaynaa inay meesha weli sidii maarata bannaanka harkii yaalin, suntana weli dadka ay hawada ay weli raacayso. Marka taas ma kala hadasheen?
Cid aan la hadalnay iyo cid aan warsanay iyo cid war noo ogolo ma jiraan. Meeshaan warqad oo internetka lasoo dhigo waxaan aragnay guddoomiyaha gobolka soo saxiixa laleeyahay dadkaas dhulka waa la bannayaa, aan aragnay oo internetka lasoo dhigay. Gudoomiye midii madaxweynuhu soo dirana guddoomiyaha gobolka hoos dhigtay. Intaasaan maqalna. Marka meeshaan hadda waxa ka jira waa awoodda Xasan Sheikh. Waxa kaloo dhan waa wax wada askara, ma garat.
Marka waa wax toos xafiiska madaxweynaha ama awr laga haysto oo hoos tegaya khasaare ka yimaad. Ma jirtaa ganacsato kale oo dhibaato intaan la eg ay ku dhacday? Waxaa la soo gaaraa warar in warshado qaarkood dib ku gaareen.
Xafiiska madaxweynaha waayey iyo qalinka madaxweynaha. Annaga cidda aan wax ku haysanaaho ama xukunka ha fadhiyo ama ha ka dege waa madaxweynaha iyo qoyskiisa.
Waa garta. Ma moodaa marka in beeshaan la taarget garaysanayo oo beesha aad ka soo jeedo oo dhulal badan oo ay leeyihiin, maadaama ay yihiin dadka goofleyda hantida ugu badanna ay leeyihiin dhulalka hadda la boobayo, ma kula tahay in dad gaara la taarget garaysanayo aad ka mid tihiin?
Way noocadahayoo waxaad ii sheegtaa waxa uu raashinka ka jaray muddo laga joogo 2 sano oo jidxiryo u dhigay Galhareeri iyo Ceelbuur iyo meesha beeshaanu kasoo jeedo, oo waxuu ka jaray wax allaala wixii bilow aadmigu ku noolaa lahaayoo dhan.
Marka waxaad leedahay tan waa mid hore usoo jirtay, macnaha inuu culayskan ku hayo qoyskan ama maarata qabiilkan deegaanka ka soo jeeda.
Runtii waxyaaba anigu aan ka xishooha ahaa jiro oo asiga iyo dadka u agardhow ay sheegaan oo inuu qabiilkan cadiifad u qabo. Sababtay tahay 95% dadka uu barakiciha iyo dhulalka qabiilkaanu uu leeyahay waaye hadda taargetka koowaad oo madaxweynaha waxa u ah. Waxaad u sheegtaa annaga qabiil ahaan waxaan ogolnahay danta Soomaaliya oo dhan, dhulka dowladdu ay naga qaada danta Soomaaliyeed oo dhan waa u ogolnahay, Soomaali waa ogolnahay caasimadda inay noqoto. Haddaysan caasimaddii noqohayn meeshu ciddi gooflaheedaa xaq u leh dhulku inuu u noqdo sharci islaam iyo sharciga Soomaalida u yaallo 60kii la sameeyeba. Sabab uu hadda waxyaabaha uu sameeyaha oo dhan waa wax isiga jeebkiisa ah ee ma aha wax sharci waafaqsan.
Waa gartay. Ganacsato kale oo warshado laga burburiyey ayadana waa jirtaa sida la sheegayo, taasoo ayada lafteedu ma jirtaa oo warshadaha oo kale dhul ku yaallay oo warshado?
Waxaa jirtaa warshadda birta, warshad weyn oo kaydka sonkorta samaysa oo dhaqaale aad fara badan ku baxeen, waa laga burburiyey nimankaas. Way jirtaa warshad oo laga yaaba inaysan 2 sano dhisnayn aa laga burburiyey. Waxaa kaloo laga burburiyey meel ku dhegan oo iyadana gaaska waa cuntada lagu karsado kayd u aheeday oo dhaqaalo badan ku baxeen. Labadaas meeloodba waxaa ku baxay dhaqaale aad u fara badan.
Haddaba ganacsatadiina dhibaato intaas la ay gaartay, maxaa xala oo hadda aad gaarteen mase ka shirteen? Waxaan arkaynaa siyaasiyiin maanta ka hadlay, siyaasi Xasan Cali Khayre oo kale maanta uu ka hadlay, siyaasiyiin kale horey uga hadleen. Marka arrintan waa arrin aad u taabanaysa haddii bulshadii qaybii ugu hooseeyena hantidooda saas loo burburinayo, ganacsatadana saas loo burburinayo, arrintaasu dhibaato saameyn intee leeg ay ku reebi kartaa hanaanka dowladnimada dadka Soomaaliyeed, intay ku diri kartaa jiil kasta cusub oo hadda jira, ma dowladnimada inay ka cararaan ma abuuri kartaa oo tan dhibka idiin geysatay mid ka weyn ma abuuri kartaa is leedahay?
Waxay abuur in dadku ay dowladdii ka cararaan oo maadaama dowladdii ay dhibaato iyo argagax iyo ku samaynayso falal la yaab leh oo dowladdu nimanka ay la diriraysa wixii ay samayhayeen wax ka xun ay dowladda hadda sameeyaheen, ma garat.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay bulshadii iyo haddiiba layska horkeeno dowladnimadii, waxaa meeshaas ka baxaya faaruq weyn, waxaaba ka faa'iidaysanaya dadkii aan nabad ehel wahayn. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday, maxaad baa u gaarsiinaysaa maadaama ay jiraan hay'adihii garsoor dalku uu leeyahay?
Waxaan u diraa dadka Soomaaliyeed
Ma jirtaa?
Ma jirtaa dacwooyin aad Ha.
Dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday ganacsato tahay, dhibaatada uu madaxweynuhu Muqdisho ku haayo oo aan la yaab leh, oo dadna uu dhacaa dadna oo wax u dhacaa ah, inay Soomaalidu aragto in ay dadku dalka iyo dibadahaba ay banaanbax ka sameeyaan looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud boobka iyo dhaca uu sameeyaa, in banaanbax laga sameeyo arrintaasaan ku talihaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, bal gobolka Banaadir, gaar ahaan waqooyiga Muqdisho, ma ka jirta arrimahan oo kale, dhulalka saas oo kale loo buuba? Waxaa ka mid a tusaale ahaan Mirnaayo oo kale oo ciidanka Mirnayska deganaayeen, weli lama burburin. Maxaa kalifay marka in dadkan gaar ahaaneed inaan xaggaba la aadin, hal dhinac keliya sheekada ay ka socoto? Ma moodaa arrintaasu saad sheegaysa lafteedu ma adkeynaysaa is leedahay?
Xerada Miranaanyo waa naqaanaa annaga. Xilligii dowladdii kacaankii ay jirtay, aniga waxaan deganay meesha la yidhaahdo Kaaraan, khaasatan Jiira Wacbuudhan, khaasatan ceelka Suude Xasan Dheere iyo Beexaani, baqarada Naasir Cali Xubeysh. Dhulkaasoo dhan cid la taabtayo ma jirto. Xerada Miraanyada oo ciidanka baddu ay lahaayeen, ninka la yidhaahdo kolleytaba Muuse Suudiyaa degan oo isheeg hadda asiga dadka ay madaxtooyada u furan tahay ka mid ah. Marka dadka Xamar jooga qaar taargedu uu yahay madaxweynaha, qaarna waa soo dhawaysanaa. Sidii waxaad ii sheegtaa qabiilada qaar qayb iyo xukun wax la yidhaahay Soomaalidu taqaanaa, inuu qabiilada qaar soo dhawaysto, qabiilada qaarna oo barakiciyo.
Ugu dambeyntii marka, ma jirtaa hadda hanaan dacwo oo aad xafiisyo aad ka dacwooteen, ama ma jirtaase mase jeceshiin laftiinu inaad dacwo ka furataan heer caalamiya xataa aad samaysaan, maadaama aad tihiin ganacsatadeedii, dad badan oo shaqa abuur u samay jirteena meesha ay ka baxeen, shaqaalo badan aad laheedeen, dhibaato weyn ay saameyn weyn ku abuuri doonto bey'addii iyo dadkii ma noolihii iyo noolihiiba dhibaato ay ku tahay xataa lafteedii heerka uu dhibaatada dadka gaarsiiyey? Marka ma is leedahay arrintaasu waa mid loo baahan yahay in bulshadu meel walba qaybeeda kala duwan laftoodu ay qayb ka qaataan sidii arrintan loo wada kici lahaa?
Waa diyaaran u nahay meel kasta oo laga dacwey karo ilaa maxkamadda Heeg. Dad hadda ku xiran si qaldan oo badanaa jira. Annaga beel ahaan dad waxuu dadkeenna ku xidhaa waa Shabaab, wuxuu ku xidhaa wayga soo horjeedaan intaasoo dhibaatoodo qoftii ou la dilsan yahay oo dhan wuxuu yidhaa waa Shabaab, ma garan.
Maxamed, aadaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga, weliba waqti dambe ay kuu tahay, waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad xaqiina heli doontaan, nidaamka sharci waafaqsan aad ku heli doontaan insha Allah.
Waa mahadsantaa.
Kaas waa Maxamed Maxamuud Weli oo ah ganacsatada Soomaaliyeed, madaxa ganacsatada hargaha koonfurta Soomaaliya, run ahaantiina ah shirkad weyn ee shirkadda hargaha iyo ka ganacsiga hargaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan ku tacsiinaa dhibaatada xoogga leh ee soo gaartay, waana runtii wax laga xumaado qof walba oo Soomaaliya ay ka xumaato. Isla maanta waxaa ka hadlay Maxamed Xasan Cali Kheyre. Bal Xasan Cali Kheyre maanta runtii arrintaasu aad buu uga taabtay boobka iyo barakicinta dadka Soomaalida.